Qaar ninaan tukanaynin asaga darka maba ku jiro, taariku salaad asaga aman dheeraa la soo gowracay, shareecada in la gowracayba qabtaa taariku salaad. Abu Hureyra radia allaahu canhu wa ardaah aharka laga soo geliyay, asagana wuxuu leeyahay in Aadam in dhegihiis ay ka buuxsamaan rasaas oo la dhalaaliyo in dhegta loogu shubo ayaa u khayr badan inuu maqlo aadaan aanan soo ajiibin. Dad fara badana ambiirta markay socoto jamaacad u dhaaftaa. Weylun lak, weylun lak. Dad fara badan gurubkooda ay taageerayaan, haddiiba ambiir ciyaaray jamaacada ma soo aadaan, jamaacada ma soo aadaan. Waa laska fadhinayaa, cisho ugu daran, maqraba ugu daran, salaadaha ciyaartaba haddii salaad ku soo hagaagto jamaacada waa laga tagaya. Oo ambiir daraaddeeda ti aad ciyaaraysa ha noqoto, ti aad fiirsanaysa ha noqoto, oo salaatuljamaaca ugu tegaysid, haalisaad ku jirtaa. Ayuha almuslimuun, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay, saad maqlayseen, salaatuljamaaca, salaadaha in jamaaca lagu tugto. Ma fardu caynba, ma fardu kifaaya? Khilaafun bayna ahli alcilm. Haddaad laakiin adilada aad fiiriso, waciidka ku soo orooray aad fiiriso, a'immada xadiidkana ay qabaan, Imaamu Axmedna uu qabo, Imaamu Shaaficina uu yidhi inay waajib tahay, fardu cayn tahay, qof walba oo hayru macduur ah oo cudurdaar aan lahayn inuu jamaca ku tugto, inay farad tahay, waajib tahay. Sida laga fahmaya adilada Qur-aanka, dadkii jihaad fii sabiili illaahi ay ku jireen ayaa loo jideeyey salaatuljamaaca inay tugtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey inay jamaaco ay ku tugtaan salaaddii. Haddii cadowga qibladda xaggeeda jiro, laba saf inay noqdaan, imaamka hor istaago, safka ugu horreeya imaamka ay la rukuucaan, kuwa kalena waardiye ay qabtaan, haddana ay la sujuudaan, kuwaan waardiyihiis samic allaahu intay soo dhahaan ay taagnaadaan ilaa kuwaan ay ka soo toosayaan, haddana kuwaan gadaal u baxayaan, kuway gadaal jireen horay u soo baxayaan, ayaaba jamaacada in lagu tugto ay Ilaahay jiday. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaat faltaqum daa'ifatu minhum macaka walya'khuduu aslixatahum ila aakhiri alaaya. Haddii marka iska sunno ahaan lahayd, qof cabsanaya, dil ka cabsanaya, in la dilo la rabo ayaa loo jideeyey inuu jamaaco tugto. Dhaqdhaqaaq fara badan oo salaada loo ogoleena loo ogol yahay, qof hor maraay, gadaal maraay, kan horay soo jiiday, kan fiiri, waxaas inaa loo rusqay, jamaacana inay ku tugtaana la faray. Haddii uu madar jiro, waa tan la jideeyey in salaadaha la jamciyo, nin walba gurigiisa ku tugta lama dhihin. Nabigeen wuu jamciyo calayhi salaatu wasalaam salaadaha israacsan, sida casarkii iyo duhurkii iyo maqrabkii, cishadii. Salaatuljamaaca markii aayadaha si laga fahmaay fardu cayn inay tahay, Ilaahay waa tan uu leeyahay: waaqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin. Salaada ooga, zakada bixiya, kuwa rukuucay la rukuuca layidhi, bimacnaa jamaaca la tugtuway. Culimmadu maxay ka fahmeen warkacuu maca araakiciin? Waawal jamaacahaas marka jamaaca wey isla tugtaa layidhi oo isla rukuuc, dadka rukuucay la rukuuc. Waaqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila asujuudi falaa yastadiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcauna ila asujuudi wahum saalimuun. Kuwa aakhira marka la gaaro sujuuda la yidhaahdo, sujuuda kari waynayaan oo dhabarkooda gag noqonay oo taagnaanay aan soo laamaynin, waxay ahaadeen la yidhi markay adduunka joogeen kuwa loogu yeero sujuud. Culimmadu waxay ku fasireen xaya cala asalaa, xaya cala alfalaah uu mu'adinku ku hayo ayaa loo jeeday dhaheen. Waqad kaanuu yudcauna ila asujuud falaa yastadiicuun. Marka sujuud jamaacada in lagu tugto aayadahaasay u soo deliishadeen culimmada. Ama axaadiista xaggeeda, xadiidkii macruufka ahaa fii saxiix Albukhaari wa Muslim, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa tii uu hamiyey, uu damcay Inuu yidhaahdo qoryaha la soo aruuriyo, ha la soo guro oo qoryaha la keeno. Kadib marka qof aan faro uu yidhi salaaddii in loo aadamo, la aadamo, qofna imaam ka dhigo, marka dadka tushii aan dhaho, aan marka soo laabto uu yidhi, anoo wato qoryahayda, ciidana wato, ayaan waxaan damcay dad salaadaha jamacadan soo xaadiraynin macal guryahooda inaan gubo ayaan damcay yidhi nabina calayhi salaatu wasalaam. Waa Nabi Maxamed oo Ilaahay ku tilmaamay ra'uufu raxiim. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum calaykum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabi Maxameda wuxuu damcay dadkaas soo xaadiraynin jamaacada, cudurdaana aanan lahayn, in ayaga macal guryahooda isla gubo ayuu hamiyey. Marka maxaa laga fahmayaa meesha? In salaatuljamaaca waajib tahay. Qofkii cudurdaar la'aan iska hurdaayo, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, isagoo maqlay. Nabigeena wuu dhaartay oo Ilaahay aan ku dhaartay uu yidhi, dadka munaafiqiinta ah salaatulcishaa aan soo xaadiraynin, haddii ay ogaan lahaayeen laf hilib ah ayaa masaajidka lagu qaybinaya, jamaacada ninka imaada la siinaya, ama laf yaroo ayadana hilib dhexdeeda ku jiro oo ayaa la siinaya, wax adduun ka mide raqiisba ha ahaadana yar ayaa jamaacada ninka imaada la siinaya haddii la dhihi lahaa, way soo tuurnaan lahaayeen, waa imaan lahaayeen. La atowhumaa walow xabwan, ayagoo dabada ku siqaa hataa ayaa imaan lahaayeen. Kii hataa dhaqaaqi waayey oo maarata dabada ku siqaaya oo garguurina ayaa imaan lahaa uu yidhi. Munaafiqiinta say u jecel yihiin adduun ay ugu horumarinayaan aakhira. Salaatuljamaaca marka dadka kadib dhacay maxaa ku tusinaya marka inay dad fiican aan ahayn dadka jamaacada kadib maraay, khaasatan dadka salaatulcishaa iyo salaatu subax min calaamaati nifaaq ay ka mid tahay dadka jamaacada aanan ku tukanaynin. Nabigana calayhi salaam uu ku tilmaamay, walow yaclamuuna maa fiihima la aatowhuma walow xabwan yidhi. Labadaas salaadood fadliga iyo ajarka laga helay hadda ay ogaan lahayeen, ayagoo dabada ku siqa ay imaan lahayeen, ay garguurinayaan ay imaan lahayeen uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa labada salaadood oo munaafiqiinta aad u dhibtaa layidhi. Nin salaad subax iyo salaatulcishaa dhibays haddaad aragto tukushideed, iclam annahu munaafiq. Widaada inta ka hore wuxuu u tagaa layidhi, sheekhu u tagay, macallin u tagay, yidhi, macallin oo laba salaadood ay dhibtee xirsi igoo yidhi, salaatulcishaa iyo salaad subax ayaa i dhibaane, ma tukun kariye, xirsi igoy. Adiga uun kuma dhibayaan yidhi, intii munaafiqba way dhibaan yidhi. Marka adiga marka gurubkaasaad ka mid tahay wey. Hal ninka labadaas salaadood ku adagow isjir, fiika maa fiika, jiraad qabtaa, xabaa ku haayo, cuduraa ku haayo, isdaawey, isgaar. Ibnu Xajar Alcasqalaani fi lfatxi wuxuu ku leeyahay xadiidka daahirkiis wuxuu tusinayaa in salaatuljamaaca inay fardaceen ay tahay. Haddii ay sunno ay ahaan lahayd uu leeyahay, goodigaas oo nabigan u goodiyey calayhi salaatu wasalaam looma goodiyeyn yidhi dadka kadib dhacayo, oo ah in la gubo oo nabiga damcay. Ibnu Daqiiq Alciidi raximahu llahu asagana wuxuu leeyahay dadka salaatuljamaaca waajib way culammada ku tageen, waxay daliilsadeen uu leeyahay, waxay xujo ka dhigteen xadiidkan ayay xujo ka dhigteen. Imaam Ibnulmundir calayhi raxmatullaahi asagana wuxuu leeyahay damcayduu nabiga damcay in dadkaas guryahooda ku gubo, dadka salaada jamaaca aan imaanaynin uu damcay, caddeyntii ugu darneed uu leeyahay inay farduceen ay tahay salaadaas, caddeyn oo la caddaynay midda ugu caddeyn badan way uu leeyahay in salaatuljamaaca inay farduceyn ay tahay. Waxaa loo diiday in maarata rusqo in la siiyo nabigana calayhi salaatu wasalaam saxaabigii jaliilka ahaa Cabdullaahi ibni Maktuum oo ninkii cabasa watawallaa ku soo degtay, andhoolka ahaa, dariirka ahaa, ayaa nabiga u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Cudurdaar fara badan uu sheegtay: yaa rasuula Allah, qof iyo hogaamiye oo isha ii qabto masaajidka keenaya ma haysti oo mar walba ila jiraay. Magaalada Madiina waxaa weeyane waa abeeso badan tahay, waa mas badan tahay, way geeda badan tahay. Marka ii rusqa yidhi inaan gurigaa iskaga tugto.
Nabiga markii hore wuu ogolaaday oo kac yidhi, waa lagu ogolaaday, iska gurigaa iskaga tuko. Mar labaad uu ii yeeray, uu yidhi: "Atasmacu nidaa? Aadaanka dhegahaad ma ku dhacayaan? Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaah." Haa, uu yidhi. Faajib, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo ajiib, imaaw. Ninkii cudurdaarkiis lama fiirinin, indhoolan ahay waa cudurdaar, wax garwaday ma laha, hawsha ii qabanay, masaajidka geynay, mar walba ila laazima ila jiray ma jiro, cudurdaar. Magaalada way god badan tahay, waa mas badan tahay, iyo dugaag ayaa maarata ayaa dugaag badan tahay, waxaas cudurdaarkaasuu sheegtay, lagama yeelin. Waa ninkii oo nabiga loo canaantay, cabasa watawalla an jaahu lacmaa, Ilaahay u canaantay, suuratu Cabasa lagu soo dejiyey sabab nuzuulka. Adigoo marka fiyow indhahaada qabo, haddii xaya cala asalaad, xaya cala alfalaah aad maqlaysid oo barkanta si fiican u dheeraysanaysid, oo haddana waa tukunaad leedahay, cudurdaar aadan lahayn, khoof naftaad u cabsanaysid ama maalkaa u cabsanaysa aanaan jirin, xanuunku hayo ood la soo dhaqaaqi weyse aanaan jirin, maxaad u malayni marka? Meesha ninkaas galay inaad gashaad rabtaa, jannada ninkaas galay inaad gashan waa rabtaa ow. Marka halis jiro dadka jamaacada aan imaanayninow, halisaad ku jirtiin, Ilaahay u tooba keena, salaada hala ajiibo. Masaajidaha maxaa loo dhisay? Shacaa'irta Ilaahay, shacaa'iru diin illaahi, haddaad adiga weynayn weyse, qadarin weyse, intaana xoole maxaa loogu bixi masaajidaha? Maxaa loo dhisay? Intaanoo qayle e maxaa loo qaylinaya? Mu'adiniinta ay u qaylinayaan. Daaciya Allaahi soo ajiib. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa wey. Mu'adiniinta waxaa aayaddaas ay soo galayaan, Ilaahay noogu yeerayaan diintiisa. Ibnu Qudaama calayhi raxmat ullaahi fi lmuqni wuxuu leeyahay, haddiiba ninkii hindhoolka ahaa wax garwada aanaan jirin loo rusqayn waayo oo gurigiisa inuu iskaga tugto loo ogolaan waayo, fa khayruhu awlaa wili, dadka kale waa ka awleysan yihiin inay imaadaan, rusqo ma jirta wey masha. Sida oo kale Ibnu Mundir calayhi raxmatullaahi uu leeyahay, dadka hindhoolaha inay jamaacada imaadaan oo axaadiista sheegtay, ayagoo guryahooda ay fog yihiin, masaajidaha ay ka fog yihiin, oo loo oggolaan waa, waxay daliil u tahay salaatuljamaaca inay tahay fardu cayn, sunno aanaan ahayn. Sida oo kale Ibnu Mundir kitaabkiis Awsadka wuxuu ku soo wariyey Cabdullahi bni Mascuud iyo Abi Muusa Alashcariy, labada saxaabi, inay dhaheen qofkii aadaanka maqlo aanan soo ajiibin, salaadiisa madaxa ma dhaafaysa buya ayay dhaheen. Waa laba saxaabi oo jaliila aada u weyn, Cabdullahi bni Mascuud Alhudali iyo Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays, ayay waxay leeyihiin qofkii maqlo aadaanka aanan soo ajiibin, salaadiisa madaxa ma dhaafayso, oo tii asaga guryaha ku tugtay loo jeedaa, ogowa keligiis tugtay, salaadiisa maba madax ma dhaafayso wey, meel dheer maba gaaraysa, Ilaahay xaggiisa camalkan loo kar yeelaa oo saasay leeyihiin labadaas saxaabi oo weyn. Ilaa min cudurin, hadduu cudurdaar qabo ma ogi, haddii cudurdaar qabo ma ogi, haddii kale. Sida oo kale Abu Hurayra radia allaahu canhu, an Caishata waxaa laga soo wariyaa layidhi radia allaahu canha, umuna Caisha waxay leedahay: man lam yujib, man samica nida'a falam yujib, ay tidhi, qofkii aadaan maqlo aanan soo ajiibin, cudurdaar aanan lahayn, kheer maba doonin yidhi. Qofkaas qof kheer raba maaha, kheerna maba lala doonin, asagana kheer ma raadsanin, maba lala maarata, maba lala doonin kheerkiini, asaga lama waafajinin wey. Abu Hurayra radia allaahu canhu wa ardaah aharka laga soo geliyay asagana wuxuu leeyahay in Aadam in dhegihiis ay ka buuxsamaan rasaas oo la dhalaaliyo in dhegta loogu shubo ayaa u khayr badan inuu maqlo aadaan aanan soo ajiibin. Abu Hurayra radia allaahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, axaadiista ah oo ugu badnaa waya asxaabta dhexdooda, wuxuu leeyahay in Aadam dhegihiis in rasaas maar ah, maar oo naareed in dhegta loogu shubo ayaa u khayr dhaantuu leeyahay inuu maqlo Nidihii ama dhawaaqii aadaanka maqlo aanan soo ajiibin, waxaa u khayr dhaantay in dhegihiisa maar naarad lagu dhalaaliyu leeyahay, lagu shubo ayaa u dhaantay bedelkii uu marka soo ajiibi waayey, maxaa la yidhahdaa, aadaankii. Marka adiladan iyo keyrkeedaba oo asxaabta laga soo wariyey waxay tusini xuduuru ljamaacati inay waajib tahay. Qofkii kadib dhacana bilaa cudur la'aan hayru mujiibin wey, mid soo ajiibay ma aha, nidihii Ilaahay mid soo ajiibay ma aha. Wuxuu noqonayaa marka nin caasi ah ayuu noqonayaa uu yidhi. Xadiid Sunan Abi Daawuud min xadiid Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, wuxuu leeyahay: man samica annidaa falam yujib falaa salaata lahu ila min cudri. Qofkii maqlo aadaanka aanan soo ajiibin, salaad uma jirtoba, ilaa hadduu macduur yahay, xanuunsan yahay ma ogi. Culimmada marka macduurka waa qofka xanuunsan, masmeh qof xanuunsan oo la jira, hadduu ka soo tago qofkan waxaa weeye wax daryeelay ma laha, ama xoolo wey washmeen wey, meeluu xoolo islaanu maarata ayaa lagu dhaafay, amaanaa lagu dhaaftay. Macduurka waxay ka dhigayaan culimmada hataa haddii deen laga rabo, ninkii deenta ka rabay masaajidka ku qabsanaya, hadhow inuu xiro ka cabsanaya, hataa oo u dib dhici karaa ay leeyihin. Waxyaala ay sheegayaan qofkii qofka qalaya oo kale, qofka daaweynaya oo kale, dhakhtarkii oo kale way hoolow ku jira, hadduu ka soo tago qofkaana dhiminaya, macduur wey marka. Ama qofkii kale oo iska baashalay, iska fadhiyo, fadhi kudirar iska fadhiyo, dad fara badana ambiirta markay socoto jamaacad u dhaaftaa. Weylun lak, weylun lak. Dad fara badan gurubkooda ay taageerayaan, haddiiba ambiir ciyaaray jamaacada ma soo aadaan, jamaacada ma soo aadaan, waa laska fadhinayaa. Cisho ugu daran, maqraba ugu daran, salaadaha ciyaartaba haddii salaad ku soo hagaagto jamaacada waa laga tagaya. Qaar ninaan tukanaynin asaga darka maba ku jiro, taaraku salaad asaga aman dheera lasoo gowracay, shareecada in la gowracayba qabtaa taaraku salaad. Waajibnimadeeda ha inkirsanaado ama yuu inkirsanaanin, taaraku salaad asaga waaba waxaa weeye hala dilaa layidhi, kaas maba ku jiro. Ha loo dilay, gaalnimo ha noqoto hadday rabto ama samay caasinimo ha loo dile, kafaara ha loo dile, kaas asaga maba ku jiro xisaabta. Ama qofkii kale oo jamaacada ka tagayo tukanaya oo ambiir daraaddeeda, ti aad ciyaaraysa ha noqoto, ti aad fiirsanaysa ha noqoto, oo salaatuljamaaca ugu tegaysid, haalisaad ku jirtaa, dadkaasaad ku jirtaa, ogow, dadkaasaad ku jirtaa, is ilaali, Ilaahay aan ka cabsano dhallinyaroy, halas daba qabto. Xadiid kale nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, jamaaca dad saddex qof ma jiraan, saddex qof oo tuulo degan ama baadiyi degan oona salaatuljamaaca aan maarata aanan tukanaynin, dad noocaas maba jiraan yidhi, ilaa hadday jiraan waa dad shaydaan ka qaalib noqday yidhi, istaxwada calayhim ashaytaan. Dad tuulo degan ama baadiye meel ahataba degan, saddex qof iyo ka badan ah oona jamaaco aanan tukanaynin, nabigeen wuxuu ku tilmaamay in dad shaydaan qabsaday ay yihiin, dad shaydaan ka qaalib noqday inay yihiin. Marka fa calayka biljamaaca wey, jamaacada laazim. Neefka waxaa weeyane ariga geesaha gees ka daaqo, gooni ugoosadka ah, waraabaha asaga unbuu raadsadaa, asagoo ka bilaaba somo. Ninkii marka taar jamaacada aan tukanaynin mar walba geesaha keligiis qudqud siinay, shaydaan ayaa marka waraabihiis ah, shaydaan uu gacan galay, waa nin shaydaan qaalib ka noqday. Ninkii shaydaan ka qaalib noqdan waa khasaaray. Istaxwada calayhim ashaydaanu fa ansaahum dikra Allah. Ilaahay dikrigiis, xasuusta Ilaahay uu ku hilmaansinaya, aakharuu ku hilmaansinaya shaydaan haddaad u gacan gashan. Ulaa'ika xisbu shaydaan wey marka gurubkiisaad noqotay. Alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Shaydaan gurubkiisna waa kuwa khasaaro, waa u dhammaatay. Marka ikhwaani, aan dadaalno, dhallinyarta khaasatan. Dad fara badan guryahooda masaajidaha jiiraan la ah oonan jamaaco imaanaynin, cudurdaan aanan lahayn, fara badan fara badan ayaa jira. Rabbi ka cabsada.
Masaajidka imaashidiisa aad imaanaysid, tallaabada daraje ayaa lagu qorayaa, tallaabana dembiya lagaaga hubinayaa. Ninka zaa'irka masaajidka imaanaya waa nin Ilaahay marti u ah. Man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda Allaahu lahu nuzulan kulamaa gadaa aw raaxa, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii masaajidka usoo jirmaado, usoo kallaxo ama usoo caraawo, Ilaahay wuxuu u diyaarinaya layidhi martiqaad. Mar kasta uu soo kallaxo, mar kasta uu soo caraawoba, Ilaahay martiqaada u diyaarinaya. Martiqaad Ilaahay kuu diyaariya intuu la egyahay makfira iyo janno wey. Martiqaadkaas ha ka qadin, casuumaddaa Ilaahay ku casumay ha ka qadin. Nabigeena uu u bishaaray dadka mugdiga ku soo soconaya, masaajidka u soo soconaya, nuur taama in la siinay. Bashir ilmashaa'iina fi dhulami, bashir ilmashaa'iina ila almasjidi fi dhulami. Nabigana alay salaam xadiid macnihiis saas oo kale ah, binnuuri taami yowma alqiyaama layidhi. Bashir ilmashaa'iina ila almasjidi binnuuri taami yowma alqiyaama, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Dadka masaajidka u soo baxay, mugdiyaasha ku soo soconay, laazim maaha mugdigi, hataa waktigii mugdiga dadka soo soconay hataa maarata u bishaaray nuur taame in Ilaahay yowma alqiyaama siin doono, yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinkii dadka munaafiqiinta ay leeyihin mu'miniinta: unduruuna naqtabis min nuurikum. Mu'miniinta nuurkooda hortooda soconaya, yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm. Waa maalinkii nuurkooda hortooda iyo midigtooda soconaya, aftiinsanayaan. Ninkii munaafiqa ahaa, taariku salaadka ahaana, nuur ma laha. Mu'miniinta ay ku leeyihiin: unduruuna naqtabis min nuurikum, nasoo fiiriya aan idinka dab qaadana nuurkiin. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura wey. Nuurka adduunka lagu soo kasbadaa, adduun u laabta, halkaa ka raadiya nuur. Marka ninka masaajidka aan imaanaynin nuurkaas ma halaayo, ogow. Nuurkaas waa ka qaday, martiqaadkii Ilaahay ka qaday, dembi dhaafkii iyo derajo kor looga qaday, mid looga tirtirayo ka qaday. Malaa'igta u ducaynayso masaajidka intuu dhex fadhiyo, allahuma kfir lahu warxamhu, ducada malaa'igta ka qaday. Waxyaalo badanaa ku dhaafay. Ilaahay aan ka cabsano, khayrka aan ku dadaalno, Allahana nagu hanuuniyo jamaacada iyo khayraadka, Allah nagu hanuuniyo. Alaa saluu wasalimuu cala albashiir الnadiiri, faqad amarakum Allah fi kitaabihi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamadi kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة النبي أجمعين، وعنا معهم بعفوك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في مشارق الأرض وفي مغاربها يا رب العالمين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا سميع الدعاء. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.